Maantoo kalan daran muuqda iyo muxubiya kalgacal ku xusnaa mugweyn.
Waa maalintii tirka loo muday magacii Galmudug oo soo murbaxay.
Maalintii Galmudug ayay maanta tahay, munaqoodayey waan miirkacee, madaxaa ifuran ifuran, madaxaa ifuran, munaqooday waan miirkacee, madaxaa ifuran. Maalintii Galmudug.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Shaaribo Show, waana bandhiga Shaaribo oo aad mar walba kala socotaan wararka siyaasadda iyo arrimaha bulshada ee dalkeena hooye ee Soomaaliya ku saabsan. Haddaba haddaad ku cusub tahay channelka, subscribe-ka noo saar si aad mar walba aad nula socotid barnaamijyada aan soo bandhigayno ee tayada leh ee aan bulshadeena qaliga ah usoo gudbinayno. Fadlan subscribe-ka sar channelka. Haatan waxaan soo gudbinaynaa beesha Cayr ee Habargidir, khaasatan ree Ayaanla Cayr, oo u digay Sheekh Shaakir una sheegay inuu ciidamadiisa kala baxo degmada Gurceel, iyadoo ciidamada dowladda Galmudug Statena ay halkaasi kusoo wajahan yihiin. Balse odayaashu waxay u sheegeen sheekha iyo waa Sheekh Shaakir iyo ciidankiisaba in ay dadka iyo maatada iyo deegaanka Gurceelba ay ciidankooda kala baxaan lana aadaan meeshii ay rabaan. Haddaba kusoo dhawaada, waa kuwaana odayaasha beesha Cayr oo digniin u dirahaya Sheekh Shaakir.
Magaca uu maanta leeyahu ku soo gaaray aakhiray jiraan, darajuu ku gaaray, Carabaa looga yeeray, Kenya looga yeeray, adduunka o dhan oo Maraykana aqoonsaday. Waa ree Ayaanla waxaad ku gaartay, magacaasaad ku gaartay in lagu qaabilo, in wax lagu aqoonsado, in dowladdanu ku tiraa maxaad qaadanaysaa. Heerkaas ree Ayaanlaad ku gaartay. Amaalkooduna maanta maaha inta gurigii iyo naagihii hare inta ku soo laabato dhufaysanaad ka dhex qodato, maahana amaalkooda. Jacaylkooda waa soo aragtay, garab istaagooda waa soo aragtay, darajada lagu gaaro waa soo aragtay, xumaantoodana maantaad arkay. Haddii aadan warka baaqa dhegaysan, maantana xumaantoodaad arkee. Waa kuu roon tahay. Waxa weeye wax khayraan kuu sheegaynaa. Shala wanaag dhig garab dhan in cid kastaa ku loodi weyday. Ree Ayaala maalinkay kula socdeen, dowlad soo duushay iyo dal shisheeye waa lagu loodi waaya. Magacaad ku gaartay, meeshaad madaxweynaad ku noqotay, maqaamkaasaad ku yeelatay. Intaan qaadaa qaadan ma warsaa la yeelay madaxweyne kasta ma waraada lagu seexay maaliyadda qaateen iyo magaciisa gataan iyo maamulkaad lagu noqoteen, magaca iyo darajadaad maanta joogtay, nasabkaasaad ku soo gaartay. Maanta nacaybkooda ha raadin, wayga waano, wayga wax sheegis, wayga walaalnimo. Xumaantooda ha raadin. Walaalnihii saas aad shalay ku darajada kusoo gaarto, wiilashooda aqra jiraan oo odaygooda dhintay, islaamiya ku garab taagan oo tusbax keliya qoorta ugu jiro, duwilna aan haysan, odana aan haysan, inta hartaa isdaba dhigin. Intaasna waa iga waano. Waa haddii aad wad kolley anigu hadda odayaasha inta hadlay warka ku eega imaan maayo. Hadda anu hadda Dhuusareebna waa soo Gurceelaan soo aadaa, dadka soo socdaan ka mid ahay, dadka ilmihiis iyo gurigooda aad haysataan ka mid ahay. Waa soo socdaa haddii Alla yidhaha, waana sugu imaanaynaa meeshaas. Adigana intaasaan kugu soo gaabinayaa. Waxaan la hadlayaa dadka guud ahaan deegaanka, sida wiilashaan hadda qoryaha sita oo mataqaanaa dhufayska ku jira oo dowladda beebayaasha soo wadata ee mataqaanaa cirka laga difaaca lagu dagaalgelinayo. Walaalayaalow oo adeerayaalow oo awayaalow, meeshaas qaatoma seegaan ka raaca. Haddaad saaka noolaataan oo Shaakir oo dalka dhan qabsada, alif layni siima, shilin layni siima, naaga layni siima. Waagii Shaakir meesha joogay, naagaha kuwii qabay hal cunug ka uraa waa kii furay, waa uu biili waayey, ridiyo ka watay, xoola ma leh, biil ma leh. Waagi un ka tegay oo kuwii ka tegay daraja lagu gaaray. Waa kuwa ilmahooda naagana waa guursadeen, naagahoodana waa soo ceshadeen, darajana waa loo xiray, baabuuray cadcaday wataan, waa laga raysta. War orda ka taga meeshaan, gurigiinna aada. Dowladda haddaad la shaqayseedaan waa taasaa, wayn ka soo horjeedaa. Haddaad ciidan rabtaan qorta, haddaad oday tihiin lacag u doonta, dowladda waa layn kala hadlaa. Ka baxa meeshaan, qoragaa sidataanna adinka xaq u leh, orda ka qaata, la aada guryihiinni. Adinkana saasaa ina leeyahay. Dadka isku hawlay meeshaas dhib inuusan ka dhicin, ee ama maamul ha ahaato ama dad maalqabeen ha ahaato ama mas-uuliyad dowladeed ha ahaato, dadkii ka qayb qaatay inay waxa kala yareeyaan culayskooda Oo waxaan maqashiishanahay in rag u xaytayoo rayxii dhallinyaro ahay iyo wixii mataqaanaa intaan ka sii badnaay, culayskii ka badnaa, in rag ka kala dhimay, meela geegeeyeen, ay wax ku hayaan. Raggaas adinkuna waa linku garab taagan yahay, waana la soo gaarsiiyey warkiinnii. Hadday af tahay iyo hadday afaca tahay wayn la joognaa. Adinkuna waa mahadsantihiin, waa laynka warhayaa. Dee intaasaan kusoo gabagabaynayaa.
Waxaan rabnaa meeshaan maanta inaan baaq ka dirno ku wajahan oo ku socdo Galmudug, gaar ahaan deegaanka Gurceel, annagoo ku hadlayno odayaasha deegaankaas kana mid ah codkooda. Waxaan rabnaa horta marka koowaad inaan adduunka iyo Soomaaliba u caddayno maamulka Galmudug ka jiro oo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu madaxweynaha ka yahay. Haddaan nahay odayaasha Cayr, gaar ahaan odayaasha reer Ayaanle, waan taageersannahay, waana ayiidsannahay, waana garab taagannahay, waana maamul si sharciya lagu doortay. Doorashuu ku yimid, xoogna kuma imaan, qore caaradiisna kuma imaan. Marka waxaan rabnaa cid allaaliya ciddii rabta inay dumida maamulkaas oo rabta inay mataqaan baabi'ido inaan niraa ka jooga, ka jooga. Hadday culamaa udiinka yihiin Ahlu Sunna, hadday yihiin cid kale, uma ogolin. Ninkaa odagaa wakti ayuu leeyahay, waktigiisaas waxaan rabnaa in loo tixgeliyo oo waktigiisa si nabadgelya uu ku dhammaysto. Baashaan waa wareegto, berito raggaan meesha fadhiya u imaanaysaa. Marka maanta haddii laga carqaladaya asaga, maalin kasta ninaa laga carqaladayna. Marka baaq annaga codeer waxaan ku leenahay Axmed Cabdikaariye Qoorqoor waa madaxweynihii Galmudug. Nabadgelyada Galmudug ka jirtay iyo maamulka ka jiray iyo kala dambayntana waa ayiidsannahay, raallina waa ka nahay. Haddaan usoo laabto deegaanka Gurceel, deegaanka Gurceel muddo 2 isbuuc ah waxaa ka jiray cabsi iyo colaad iyo argagax iyo qax iyo barakac iyo maaragta dadkii marasta ahaa iyo masaakiintii iyo ciyaalkii iyo hooyooyinkii oo bannaanka yaallay. Arrintaasna waxaa sababay markii wadaadadu intay bohol ka soo tageen oo mataqaanaa xagga ka soo wareegeen, ay Gurceel yimaadeen ayagoo gaadiid iyo ciidan iyo col wato. Arrintaas waxay keentay cabsi badan iyo argagaxaas iyo dhibaatadaasay keentay. Marka waxaan rabnaa codkayaga inaan ku biirino odayaashii, nabadoonnadii, waxgaradkii ka hadlay deegaanka degmada Gurceel oo codka ku hadlay Cayr oo codka Gurceel ku hadlay oo codka reer Ayaanla ku hadlay oo nabadoonnadii la yaqaanay ah, codkoodii inaan ayidno oo nidhaahno odayaashaas way matalaan dadka, waa odayaashii cidda, waa odayaashii deegaanka, warkooduna war sax u ahaa. Cod dheere waxay ku yidhaahdeen: colaad kama rabno Gurceel, colaad uma rabno. Sheekh Maxamed Shaakir iyo colka aad wadanaga dulqaad. Annaguna sidii oo kale waxaan leenahay: shiikow, khayr Allaha ku siiye, muddo badan meeshaas waad joogtay iyadoo lagu jecel yahay. Maanta ceeb ha ka qaadin, ceeb ha ka qaadin. Deegaankaas colaadda ka dulqaad, ma aqbali karno, mana la yeeli karo. Maantana maalinteedii ma aha. Weliba nin culummo ah oo ahludiina iyo dad culummo sheeganayo inay dad noocaas oo kale ah oo marasa inta dul yimaadaan colaad ku furaan danahooda gaarka iyo maslaxadooda gaarka iyagoo u danaynayo, wax la aqbali kara maaha. Marka shiiqa waxaan leenahay: shiiqu, khayr Allaha ku siiya, adiga intii kugu fikira, deegaankaas colka aad keenteen iyo qoryaha aad keenteen iyo colaadda aad keenteen naga celiye, meel kale u celiye. Galmudug loogama baahno, Gurceel loogama baahno, deegaanka Cayr loogama baahno, maamulka Galmudug loogama baahno. Nabadaa looga baahan yahay maanta, horumaraa looga baahan yahay, horusocdaa looga baahan yahay. Insha Allahu tacaala in dib loo socdo ma aqbalayno, mana yeelayno insha Allahu tacaala. Waxaan intaas kusoo gebagabeynayaa dadka la raba in la qaldo oo dadkan aan hadda codkooda ku hadlaya ka dhashay oo la raba in colaadaas la geliyo oo maalin kasta xaaba dabka lagu shuba laga dhigo, ayagana waxaan leenahay: war Ilaahay inta ka baqdaan, nin wadaada ha noqdo ama siyaasi ha noqdo, yuusan xaaba idinka dhigan, yuusan xaaba idinka dhigan. Yaan maalin kasta dabka laydin saaran, yaan maalin kasta dana gaara laydinku gaarin. Dantiinna garta, deegaankiinna u daneeya, hooyooyinkiin u daneeya, aabbayaashiin u daneeya, ciyaalkiinna u daneeya, mustaqbalkiinna u daneeya. Dadkaas askaraha laga dhiganayo oo la wadanayo intaas ayaan leeyahay. Waxaan kusoo gebagabeynayaa deegaankaasu deegaan wuxuu iska noqday maaragtay runtii colaaddu kusoo laalaabatay. Jihadan kale ee Balanbal xigtane colaad ayaa iyaduna mar kasta ka timaado oo soo laalaabato. Haddana aad moodo mataqaan in lays hor fadhiyo oo colaadaasu ay taagan tahay. Ayadoo waxaan leenahay waxgaradka iyo aqoon-yahanka u dhashay deegaankaas oo ka soo jeeda Balanbal Iyo kuwa Gurceel ka soo jeedo, colaadaas ha la joojiyo. Sidii looga hortegi karana ha looga hortago. Colaad wiilaa ku dhashay, wiilaa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Wax danuhu nooguma jiraan colaadaasna. Annaguna waxaan leenahay, Ilaahayga casaawajalla ahay colaadaas ha naga qaboojiyo. Cid allaaliya ciddii caqli u saaxiiba oo diin u saaxiibana colaadaas ha laga hortago. Sida midda Gurceel aan u diidannahay ayaan midda Balanbalna u nacayna, aan u diidannahay, raallina kama nihin. Dadka walaalaha wada dhashay oo wada dega Balanbal oo ka wada dhashay oo deganna waxaan leeyahay, colaadaas aan inta u istaagno sidaan ku jooji lahayn aan ku joojino, insha Allahu tacaala. Ragaa iiga dambay doona. Wabillahi towfiiq.